2011-kii ilaa iyo hadda Itoobiya waxay si weyn u baadigoobaysay biyo xidheenka Abay dhismihiisa. 100 sano ka hor aragti la hindisay ayaana hadda u muuqata mise rasmiya usoo dhammaatay oo ay Itoobiyaanku berrito si rasmiya xarigga looga jari doono biyo xidheen ay ku baxday 4 bilyan oo doolarka Maraykanka oo shacabka Itoobiya laga aruuriyey, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo maanta ka hadlayay shirka isbeddelka cimilada adduunka meertada labaad ee lagu qabtay magaalada Addis Ababa. Hogaamiyaasha dalal kala duwan oo Afrika oo ay Soomaaliya ku jirto ayaa berrito la filayaa inay qayb ka noqon doonaan xarigka jarka, inkastoo aysan madaxtooyada Soomaaliya weli si cad ugu dhawaaqin in madaxweynaha Soomaaliya uu ka qayb gelayo. Haddana sida ay la wareedyo kala duwan xaqiijinayaan, waxaa soo baxaya wararka la xidhiidha in madaxda dowladda federaalku ay qayb ka yihiin furitaanka biyo xidheenka. Itoobiya waxay u tahay mid ka mid a hadiyadihii iyo wixii ugu wanaagsanaa ay gaari lahaayeen. 4 bilyan oo dollar oo shacab laga aruuriyey ayaa lagu dhisay biyo xidheen la filayo inuu hoos u dhigo dadka Itoobiya saboolnimadooda, gaar ahaan dhinaca korontada iyo mugdiga. Itoobiyana ay foolaad u noqon doonto wadamada Afrika ee ugu horreeya ee koronto wadamo kale u dhoofiya oo iibgeeya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo maanta la hadlayay xubno ka mid a hogaamiyaasha Afrika oo la qadeeyay waxa uu sheegay in la gaaray wakhtiga Afrika isku tashan lahayd. Aanu sheegay in Itoobiya ay u diyaarsan tahay si rasmiya inay gaarto hadafka in korontada laga iibiyo dhammaan wadamada kala duwan ee Afrika. Waxaana hadda socda mashruuca ugu horreeya oo hadda loogu dhoofinaya wadamo ay ka mid tahay Jamhuuriyadda Jabuuti oo haddaba helo korontada Itoobiya. Waxaa muuqata in tallaabada Itoobiya hindisaheedu si rasmiya u hirgalay. Boqolaal boqol sano in ka badan oo hogaamiyaashii kala dambeeyey ay ku taamayeen hadda waxay noqotay wax la taaban karo. Soomaalidu tan waxay ka muuqataa inaysan waxba ka baran karin sabab la xiriirta in dhinacyada gudahooda khilaafadyada siyaasadeed ee hareeyay iyo arrimaha la xidhiidha dowlad la-aantuba ay tahay waxa ugu ballaaran ee hogaamiyaasha oo dhan ay si weyn ugu kala tagsan yihiin. Sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyada kala duwan ee wafdiga qabanqaabinaya munaasabaddu, waxa ay sheegayaan in ka qaybgalayaasha hogaamiyaasha Afrika intooda ugu badani ay doonayaan in sidii meelmar looga dhigi lahaa saxiixidda heshiisyo waaweyn oo ah in Itoobiya laga dhoofsado korontada. Jaamacadda Carabta, Masaarida iyo Suudaan waxa ay ka wadaan weli galaangalkooda xooggale ay ku doonayaan lagu cambaareeyo tallaabada furitaanka biyo xidheenka. Inkastoo ay cambaarayn tahay hadda Itoobiya waa ay ka soo gudubtay sida muuqata marxaladihii ugu adkaa ee la xidhiidhay biyo xidheenka, taasoo macnahaan ka dhigan in lasoo gebagabeeyey oo hadda furitaankiisii la joogo. Masaarida iyo Suudaaniyiintuna aysan haba yaraatee qaadin wax tallaaba marka laga taga fantasiyo military oo lasoo bandhigay. Maalin ka hor Jaamacadda Carabta ayaa sheegtay in Itoobiya aysan keligeed xaq u lahayn inay meelmar ka dhigto biyo xidheenka biyaha, waxaanay sheegeen inay doonayaan in xuquuqda biyeed ee Masar iyo Suudaan la sugo. Brita waxaa si rasmiya u dhiman doona heshiisyadii la gaaray 1929-kii iyo 1959-kii, kuwaas oo gumaystihii xilligaas uu dhex dhigay dhinacyada Masar, Itoobiya iyo weliba Suudaan, lana xidhiidhay qaybsiga ama wadaagga biyaha webiga Niilka. Itoobiya ayaana heli doonta saamiga ugu ballaaran, iyadoo heshiisyadii hore aan wax qayba oo buurnayn aan ku lahayn. Itoobiyaankuna si weyn ayay u sulugsanaayeen qaybtii ay xilligaasi ka heleen. Hogaamiyaashii kala dambeeyey ee Itoobiya himiladii ay ku taamayeen ugu dambeyn waa ay xaqiijinayaan berrito, waxayna Itoobiya u tahay maalin weyn oo laba kulmood oo muhiima isugu aaday, waana midda sanadka cusub ee 2018 ee Itoobiya ay u dabaaldegayso iyo weliba furitaanka biyo xidheenka Abay oo ah mid ka mid a himilooyinka ugu weyn ee shacabka Itoobiya tobannaankii sane ee lasoo dhaafay ay sida weyn dhaqaalahooda u gelinayeen. In ka badan 18 sano oo biyo xidheenkan uu socday, waxaa hadda la filayaa in xarika jarkiisa ay u noqotay Itoobiya waasan, inkastoo ay gudaheeda colaado hubaysan ka jiraan, qowmiyaduhu ay dagaalamayaan, haddana dhinacan ka qaybgalkeeda siyaasadda gobolka ayaa weli sarreeya. Soomaaliya haddii madaxweynaha Soomaaliya uu ka qayb galo munaasabadda, waxa ay ka dhigan tahay inay dhinaca Masaarida iyo Suudaan ay si weyn uga caroon doonaan tallaabo kasta oo dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay ugu hilinayso dhinaca Itoobiya. Qaar ka mid a hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaalida ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya haddii madaxweynuhu uu ka qayb galo tallaabadaas ay ka dhignaan doonto in la xumeynayo xidhiirka dhinaca Masar. 60kii sano ee lasoo dhaafay ee ay Soomaaliya xor ka ahayd, Masar iyo Soomaaliya ayaa xiriirkoodu xoogaysnaa, laakiin hadda sida muuqata haddii tallaabadan madaxweynaha Soomaaliya u qaado, waxaa la aaminsan yahay inay ka dhignaan doonto dhaawac siyaasadeed oo dhinacyada kala gaaray, inkastoo ay xoguhu sheegayaan in Masaaridu aysan aad u kala jeclayn tallaabo ay qaado dowladda federaaliga ee Soomaaliya, maadaama saacado ka hor safiirka Itoobiya u jooga Soomaaliya uu si rasmiya u naqdiyey tallaabadii ka timid dhinaca Jaamacadda Carabta ee lagu cambaareeyey go'aanka halka dhinaca ee Itoobiya ay berita ku daafurayso biyo xidheenkii ay uga baxday 4 bilyan oo doolarka Maraykanka. Warbixin gaara ayaanu ku eegi doonaa haddii Allah wadal raalli ka hada waxa uu biyo xidheenkan uga dhigan yahay Afrika, Soomaaliya iyo sida hogaamiyaasha Itoobiya ay ugu adkaysteen culaysyo kala duwan.